Inaanu ka gudubno xayeysiiskii rijiga ahaa, una gudubno xayeysiiska adduunka ka socda, oo aanu jecelnahay haddii Allayna gaadhsiiyo sanadka sanadka xiga inaanu ka dhigno xayeysiiska wareegaya. Shirkadaha ganacsiga ee waddankeenna oo intay aragtaa ay koobantay ayaan u fududaynay in 50,000 oo qof oo ka soo qeybgelaya ciyaarta iyo boqolaal kun oo live u daawanaya inay ka arkaan shirkadaha magacyadooda. Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha oo ugu horreeya agaasimaha guud oo hawshaa nagala shaqeeyey, aad baan ugu mahad celinaya. Haddaa xagga haddaan kaga imaado kaasal ahaan iyo wixii aan soo qabannay, waxaan mara ka ahay dhalinyartii guddida heer qaran ee wasaaradda ciyaaruhu inay hawl adag ay ku soo qabatay hawsha. Waxaa la yidhi haba fadhida legdin wax uga fudud. Markaad meesha ka maqantay iyo markaad xoogugaabtay waa kala jaar. Waxaa laga yaabaa in istira maxaa taa loo qaban waayo oo saamaa la yidhaahdo, laakiin anigu in badan baan xoogugaal u ahaa. Waxaan garanayaa dhalinyarta Cabdirasaaq iyo Maxamed Amiin iyo Mustafa iyo Maxamed Nuux iyo agaasime Maxamed iyo Cabdicasiis oo isaag fadhinay, oo mararka qaar 3da galabnimo qadadooda bartaa u taallo oo say u hadlayaan, maxaa yeelay qadadu ku dhaafi jirtay, ayaa markayga oo aan wadahayn intii aan ku soo arkay. Ilaahay laba, Ilaahay baa labaadaa ku leeyahay, Allah idinkaa baasiiyo. Sidoo kale walaalayaal, waxaan u mahadnaqi maayo, u ducaynayaa ciidankeenna booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay garabkooga ha galo, Ilaahay say inoo dhowran ha u dhowro, Ilaahay say inoo ilaalin ha u ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.